Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si adag uga jawaabay qoraal xalay ka soo baxay madaxweynaha xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray go'aan jawaab u ah war qoraal ah oo xalay ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in la hakiyay hay-adaha dowladda Soomaaliya in heshiisyo la galaan dowlado iyo hay-adaha caalami ah. War-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay mas-uul ka tahay hagidda dowladnimada Soomaaliya ilaa ay xilka ku wareejiso xukuumadda cusub ee imaan doonta kadib doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha dowladda in si caadiha ay u wataan shaqooyinkooda ee uu fasaxayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, si dalka looga ilaaliyo firaaq dastuuri ah iyo dayac, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo jawaab u ahaa kii xalay ee madaxweyne Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadiga u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku micineeyeen wareegtada xalay xafiiskiisa ka soo baxday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya iyo midka maanta ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa ay tusaale u tahay in uu dibadda u soo baxay khilaaf la aaminsan yahay inuu ka soo bilowday xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu ka guddoomay casuumad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay caddaysay in dacwadda muranka badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka qaadis loogu sameeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan John, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Siciid Cali, halka wasiirka wasaaradda cadaaladda loo magacaabay Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Lugbuur, oo horey xilka wasaaraddan cadaaladda iyo garsoorka iyo wasaaradda maaliyadda ugu soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeedna waxaa loo magacaabay Ilyaas Cali Nuur. Waxaana sidoo kaleeta wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed isku shaandheyn loogu sameeyey Wasiiro ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Warqadda xilka qaadista iyo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay agaasimaha xafiiska warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isku shaandhaynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ayaa kusoo aadaysa xili magaalada Baydhabo ka socota arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka, iyadoona toddobaadkii hore magaalada loogu qabtay kuraas ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xal lagu badbaadiyo midnimada iyo doorashada Soomaaliya ma loo heli karaa khilaafka adag ee u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Faalladan waxaa inoo diyaariyey Xasan Maxamed Xuseen.
Siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka waxay rogrogaan raadiyada dadweynaha, waxay jahwareer joogto ah ku ridaan dad badan oo rajo ka qabay in xaalku noqon doono mid u wada roon shacabka. Inkastoo dalku uu galay xaalad doorasho, haddana xilliyada qaar waxaa isku xumaada dad xigta ahaan isku dhowaa, balse ujeedka siyaasadeed ee qof weliba uu leeyahay ay keento adeegsiga ereyo xanaf leh, dan siyaasadeed, doonis gooni ah iyo dad aaminsan in la dulmiyey lana duudsiiyey xaqoodii ayay daawadaan dadweynuhu dharaar weliba, taasi oo daha ka rogaysa tabashada la qabo iyo arrimaha isdiidan ee u muuqda bulshada. Inta aan laabin boggan, aan ku lifaaqo xaaladda taagan ee ah guddiyada doorashada ee hagaya xildhibaanada gobollada waqooyi oo saami siman loo kala siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse kala dhantaalmay, iyadoo muddo khilaaf xirgo goostay uu ka dhex jiro. Laba hoggaan oo kala duwan ayay doorteen kadib doorashooyinka isdiidan oo ka dhacay Muqdisho, taasi oo mar kale dibadda keenaysa ujeeddooyinka siyaasadeed ee ka dahsoon shacabka. Dhan kalena jawiga ayaa isrogay markii Rooble uu soo dhoweeyey guddoonkii ay yeesheen garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xaaladaasi oo sii kordhisay kuleelkii ku shidhnaa Cabdi Xaashi. Weydiimaha warcelinta loo hayn weli waxa ay kaliyihiin: sidee mar kale loo midayn karaa garbahan kala go'ay ee masiirka dad iyo deegaan matalaya? Haddiise la waayo marxalad keenta midow, maxaa xigi kara? Mise dhinac weliba isagoo isla quman ayuu qaban doonaa howl qabyo ah? Xilliyadan oo kale dalku markuu galo xilli doorasho, waxaa kordha siyaasiyiin kale xanaaqsan iyo kuwo isxiiseynaya, iyadoo aan la xulan doonista shacabka. Aragtida siyaasadeed ee qofka iyo kooxda uu la jaal yahay ayaa dhacday xilliyada qaar in uu mugdigeliyo masiir ummadeed oo maal iyo maskaxba loo huray. Haddaba khilaafka siyaasadeed ee jira iyo jawaab celinta deg dega ah ee jahwareerisa shacabka, xal miir qaba ma loo heli karaa, mise danaha gaarka ah ayaa ka muhiimsan oo waxaa la maaweelinayaa bulshada?
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen khilaafka adag ee ka taagan doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo ururiyey Yuusuf Muuse Cumar.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la haboon inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaas. Soomaalida khilaaf hadda uma baahna, xalay u baahanta in dadka laisu soo jiijiido, dadkan boogiyo nabarraa ku kala yaalla in wixii la dhayo, laakiin dadka in lasii kala fogeeyo uma ark. Aniga waxaan u arkaa in arrintaas lagu degdegay, wax walbana xal ay ku fiican yihiin, arrintaasna laga fiirsado, in aad looga fiirsado. Aniga kolley ra'yahaan ila habboon. Ra'iisul wasaaraha weli wuxuu leeyahay waxaa u furan waddo oo nabadeeda u furan weli. Ra'iisul wasaaraha waxaa habboon inuu arrintaas ka fiirsado. Kulley taariikhda xusi doonto wuxuu maanta samey ra'iisul wasaaraha hadduu waddanka badbaadiyo, taariikhda xusayso. Asaga yaan la eersanaan qabanin. Ra'iisul wasaare waa nin nabadeed, inta nabadoon noqo. Reer waqooyi waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi ugu sarreeya, xaqana sidiisaba afka lagama qabto. Reer waqooyi Cabdi Xaashi ugu sarreeya, gudoomiye aqalka sare. Wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu la mid yahay. Waa in asaga looga dambeeya, lagu ixtiraamaa sida xaqiya. Wixii shalay la doortay wax isbarbaryacan u arkaa, fawdaan u arkaa. Waa inay isku imaataan rajaynayna insha Allahu, waddanka doorasho aado. Taasna waxaan ka rajaynaya Ilahay idinkiisa inuu waddankeena doorasho aado, wax wanaagsanna la qabtaan Ilahay ka baryaynaa, waddankeena Ilahay uu soo jeejiido, taasna khayr ay noqonaysaa insha Allahu tacala, dhib kama imanaya.
In hal meel la isku raaco oo tawfiiq la yeesho oo macnaha oo laisku duubnaado yaan aad iyo aad aniga Ilaahayna ka baryayaa, saasaanan raacsanayn. Tii shalena waa aad taariikh weyn waay, hambalyaan leeya. Garabkaas haddii lagu aamudo, shib laysla dhaho, waxba imaan mahayaan. Waa in haddii si kasta la yeel, si kasta la yeel, waa la kari waaye. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa hoos waa lala hadlay, kor waa lala hadlay, si kastaa loo dhawaaqay, waa laga quustay. Haddee macnaa iyaga lagu dayan maayo in toos loo galo, macnaa oo shirka maaragtay laga qayb galo oo la fadhiisto. Shiba lagama dhihinba, shibina iyaga dhahaan mooye. Mar walba walaalaheenaatiin soo dhowaada, nala jira, meesha waxbaad ku leedihiin, hanaga maqnaane. Si kastaa lala hadlay. Haddii eedda iyaga ay diiddan yihiin marba oo maaragtay meel ay u socdaan, haddee taad iyagay u taallaa. Wax badanaa ra'iisul wasaare waa maqshay intuu la hadlaaye, intuu la shiraaye, Cabdixaashi intuu la hadlaaye oo wax kasta u sheegay, si kasta yidhi, annaga waa maqlayne mugtay. Marka haddii laga quusto oo hadda waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuni aan leenahay, isaga laftiisa Ilaahayow soo hanuuni qalbigiisii, Ilaahay soo jeedi aan leenahay.
Wixii shalay ka dhacay tendhada Afisyoone ee guddiga ay isku doorteen qolyahan muxaafidkaa ee ra'iisul wasaaraha barbarkiisa lagu tuhmayo inay jiraan, runtii waxay ahayd waxaan u arko inay wax saxa tahay, sababtoo ah doorashadu wax badan, wakhti badan ayay dib u dhacday. Wakhtigaana wakhtigii waxaa la joogaa qof walba waxa uu aaminsan yahay intuu iska iloobo sidii doorasho lagu qaban lahaa uu falankeeda uu qaban lahaa, uu kaalin ka qaadan lahaa. Marka runtii waxaan u arkaa wadar iyo waaxid yaa waalanay Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan u arkaa in dadka diidan in wax lagu heshiiyo, sidaba heshiisku waa xal. Marka qofka xalka diidan ayaa wuxuu diidan yahay in development la sameeyo, horumar la sameeyo oo doorasho la qabto, election kale si hufan loo qabto. Marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican ayay qabteen dadkii shalay guddigaas doortay, doorashadana in ay qabsoonto ayay ka shaqaynayaan. Laakiin barbarka kale een ognahay in ay diidan yihiin ama ay wax tabanayaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, noo tanaasulo oo tanaasulka ayaa wax walba lagu gaadhaya. Intaad tanaasushaan wax yaraad isku haysaane, waxaa yar meesha ka saara oo sidii doorasho lagu qaban lahaa doorashada ugu heshiin lahaydeen ka gungaadha. Odayga weyne Cabdi Xaashena waxaan leeyahay runtii oday Soomaaliyeeda tahay, oday wax badan laga filayaa tahay, ma u malaynayn inaad doorashada Soomaaliya caqabad ku noqonayso.